Ururka Horumarinta Waxbarashada iyo Caafimaadka ee Jiheeye Charity Association oo kaashanaya dadka deegaanka Laba Degmo oo magaalada Dhuusamareeb 40 kiiloomitir Koonfur Galbeed uga beegan ayaa deegaankaasi ka dhex dhigay iskuul ay wax ku baran doonaan dadka deegaanka. Cabdi Maxamed Xaashi, guddoomiyaha deegaanka Laba Degmo iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka hadlay baahiyaha ka jira deegaankan.
Inaan marka iskool ku xijinno, waxbarasho ku xijinno, qolo walbaba aan la kaashanno, ka codsanno. Maanta wax dheefkana wax uga darno. Rag Ilaah isku soo taxallujiyaa maanta noo yimid. Markii noo yimid maanta dhagax dhigii baan samaynay, bilownay. Inaan waxanaa ku kaabnana diyaar baanu nahay. Bulshada kala duwan ayaan waxaan rabnaa marka waxbarashadaas inay wax walba nagala qaadato. Wixii aan haman weyno inay nala hantaan. Maanta ma hana karno, hawaan haysa mooye. Maanta dad iskool la dhisan kara oo ayagu inta dhista macallimiintii la imaan kara ma ihin. Waxaan rabnaa in nala ka caawiyo, qof walba karaamkeed naga caawido. Dadka sharafta lo noo yimid, wasaaradda ayaan waxaan rabnaa inay naga caawido. Waxaan wasaaradda ka rabnaa inay haddana ilaa degantiistaa wixii ay awoodaan oo maadaama aan dhisanno oo raggii hadda isu qabanqaabiyey, annaguna inay la taabno aan u diyaarno garownay, ayaguna inay naga caawiyaan agabkii iyo macallimiintii ayaan u baahannahay, buugagtii, qalimadii, ilaa degantiis tahay, wax alla wixii agab ahaa inay naga caawiyaan aan ka codsanaynaa, iyo wixii kale oy dib noogu awoodi doonaan. Laakiin maanta intaasaas deg deg uga rabnaa. Iyo deegaanka ceel biyood nooma leh. Waan sheegnaa umaleeyahaa 150 iyo dhowr barkadooda ku taalla. Waxaana ugu sokeeyda afarta baalkii ceel dheere 30 kilomitir oo dhow ah ayaa biyo ugu sokeeya. Waad dareemi kartaa. Haddana ay la-yihiin maanta aan sana gelin dhowr sano oo isku xigta, ayadoo idkan waxyaabihii uu ka caawayay ka mid tahay geed qorow. Waad ogtay waqtiyaasha waa iska xumaadeen. Marka hal birin waa duraawgii dhamma, hal birin iyo hal meel yar la ekaado. Hadda waxa weye wixii yaraa ka galeen adiga ilaa 15 baraagood oo bac iyo baraag isugu jirto, baraag keliya ahayn iyo baagag ayaa biyahaas ka galeen. Dee wixii usoo hormaray bay madowgii la ekaadeen. Hadday afqaawo tahay, waxay u baahan yihiin rabbigii weyn, waxay u baahan yihiin mas'uuliyiintoodii, waxay u baahan yihiin Galmudug, waxay u baahan yihiin culimmadooda dal iyo dibad intii maanta ka taakulay karta deegaanka intaa maanta la eg. Waxa aan uga cabsi qabnaa halista maanta waxaa weye oon wey.
Maanta waxaan halkaan dhagax dhiganay iskuul. Iskuulkaas ma ahan mid ay hay'ada noo keeneen ama jaaliyado iyo wax aan u hoos tagnay oon ka codsanayno. Xirfadeenna iyo xoolaheenna aan ka bilowno marka hore. Wixii wax nagu tari karaan nagu tarayaan. Wasaaradda waxbarashada waxaan uga codsanaynaa marka, annagu reer miyi baan nahay, ma kala gaarno wax kasta. Qalimaantii, buugaagtii, macallimiintii waxna bari laheyd, wixii naga dhiman oo tarbiya inay adigu maaragtay noo keenaan. Iskuulka intaasaan codsanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa hay'adaha caafimaadka in nalooga warbixiyo oo naloo soo dhoweeyo oo nala xiriiriyo. Waxaan kaloo u baahannahay hay'adaha quudinta nafaqa darro waayeelada iyo carruurta hooyaday dhalanka qabataa mar kasta nala soo dirista. Waxaan kaloo halis ugu jirnaa oon waddanka ceel biyoodyada ku yaalla waa kuwa roobka ku xiran, roobkiina dhowr sano maana arag. Baraago iyo berkado iyo baagagaan ku noolna, ayaguna ma dayac tira oo jiingado iyo kuma waabna shabaqyada caafimaadka loo kaashado iyo marka intaasoo dhan waa codsanaynaa. Ceelka marka hore maanta sanaway baa dhacay oon aan khatar ugu jirnaa. Si deg dega waxaan u codsanaynaa booyadaha biyaha dhaamiya iyo wixii naloo awoodo oo deg dega. Dibna waxaan u codsanaynaa ceel riig aan biyaha ka cabin in naloo mudo.
Macalin Daare Xirsi oo ka tirsan dallada Jiheeye Charity Association ayaa sheegay in muhiimadda koowaad ay tahay sidii ay waxbarasho ku heli lahaayeen dadka deegaanka Laba Degmo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee magaalada Dhuusamareeb, Maxamuud Axmed ayaa u ballan qaaday iskuulka deegaankan laga dhagax dhigay in Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ay ka taageeri doonto qalabka iyo weliba macalimiinta iskuulkan. Dhanka kale waxaa goobta hadal ka jeediyay xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Bacdisalaam, anoo ku hadlaya afka ururka horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka Jiheeye Charity Association, waxaan runaantii qayb ka nahay dalladaha waxbarashada ee deegaanada Galmudug. Waxaan qayb ka nahay horumarinta reer miyiga ururada u dhaqdhaqaaqa. Waxaan aad uga mahad celinaynaa dadka deegaanka Lebi Degmo oo run ahaantii si weyn maaragtay fariintii aan wadnay noola qaatay. Maanta waxaa noo suurto gashay inaan dhagax dhigno iskuulkii ay yeelan lahay deegaanka Lebi Degmo. Sidoo kaleeto Waxaa iskuulkan dhismihiisa iska kaashan doona, haddii ilaa yiraahdo, dadka deegaanka Lebi Degmo iyo dalladda horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka ee Jiheeye Charity Association. Waxaan ballan qaadaynaa deegaankan in waxbarashadiisu ay noqoto mid la taaban karo, heer la taaban karo ay gaarto, iyadoo aan ballan qaadayno macallimiintooda si joogta inaan maaragtay mar walba ugu diyaarino macallimiin tayo leh. Sidoo kaleeto waa uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan agaasimka waxbarashada oo maanta dhagax dhigga nagala soo qayb galay, ballanqaadkii uu noo sameeyey. Run ahaantii waxaan ka rajaynaynaa in fariinteennana uu gaarsiiyo madaxda ugu sarreysa wasaaradda sidii macallimiin joogta ah deegaankan uu heli lahaa. Sidoo kaleeto dalladdu waxay ka shaqeysaa deegaanada Galmudug, hadday ahaan lahayd Mudug iyo Galgaduud. Deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaanada hoos yimaada caasimadda Dhuusamareeb. Sidoo kaleeto waxaan waxbarashadeeda hore uga soo sameynay ama aasaaskeeda usoo bilownay madrase Sheekh Maxamed Ilix, oo iyaga laftirkooda booqashada asbuucan asbuucii ka horreeyay aan tagnay. Sidoo kaleeto deegaano badan oo horey waxaan usoo furnay iskuuladooda hoostaga degmada Gurceel, sida deegaanka Toon iyo deegaanka Beeyacad, oo runaantii iskuuladoodu ay shaqeeyaan, macallimiintooduna hadda si joogta ay u shaqeeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, dadka danyarta ah ama agoomaha ah ee wax ku baranaya duruufaha noocaasa inay garab istaagaan macallimiintooda sidii mar walba ay deegaanku haddii macallimiintii lagu soo celiyo. Run ahaantii wuxuu wax deegaanku hal mar waxa way qaban karaan, laakiin joogto ah ma xamili karaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay arrintaas jaaliyadaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay ka qayb qaataan arrimaha, gaar ahaan kuwa deegaanka kasoo jeeda, inay deegaan walba dad ka soo jeeda ayaa wax ka bedeli kara inay deegaankaas u istaagaan. Sidoo kaleeto waxaan maanta Labi Degmo baahiyaha aan kula kulanno waxaa ka mid ah baahiyaha caafimaadka. Maantii waad dareemi kartaa hooyo maanta dhiig baxaysa, deegaankiin oo ka fog yahay oo 40 kilomitir in lasii wado, waddada inaad aragtay dhagaxa iyo dhibka aad aragtay ay leedahay, waa arrin aad u culus. Marka waxaan rajaynaynaa wasaaradda caafimaadka inay xil iska saarto insha Allahu arrintaas. Guddigu arrimaha bulshadana way naga ballan qaadeen inay fariintaas deegaanka ka qaadi doonaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee magaalada Dhuusamareeb, Maxamuud Axmed, ayaa u ballan qaaday iskuulka deegaankan laga dhagax dhigay in Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ay ka taageeri doonto qalabka iyo weliba macallimiinta iskuulkan.
Laba qol oo jiingada maantay oo meeshaan waxbarasho looga aas-aasayo wax weyn ayay noqon kartaa ilmaha jooga iyo dadka deegaanka markii la fiiriyo. Annagoo si kale markaan u fiirino, ilmaha maanta dugsiga qur-aanka keliya dhiganaya haddii la bara akhris qoraalka, deegaankan dad badan oo aada u weyn ayaa usoo kacayo. Ka wasaarad ahaan, aniga oo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug, shaqada ay meeshan ka wadaan bulshadu inaan ku garab istaagna ayaa waajib nagu ah. Markaan aragnay in ayagii maanta ay sameynayaan inay xoolahoodii iyo dee dadkii ay wax ka soo aruursan kareen inta wax ka soo aruursadeen ay ugu talagaleen inay wax dhistaan, wax aan ka hagra karno oo maanta aan awoodnahay ma jiraan. Waxaan rabaa horta inaan idin ballan qaado inaan idiin soo dhiibayo buugaagtii iyo jeestooyinkii iyo qalimaanta ilmaha wax lagu bari lahaa, maadaama adinka aad dhismihii ku mashquulsan tihiin. Sidoo kale waxaan qaadayaa fariintiina oo waxaan ku celinayaa xafiiskii iyo madaxdii wasaaradda waxbarashada aniga iga sarreysay. Codsiga ah macallimiinta, waxaan rabaa akhyaarunaas, waalidiinta iyo walaalaha iyo guddiga meeshaan ka shaqeynayo, sana dugsiyeedka waxbarashadu waa gabagabo. Xiliyadan oo kale waxaa suurtagala inaan la helinin deeqo waxbarasho oo macallimiinta xaggeeda naga kaba. Hadday wax yimaadiin, madaxda wasaaraddana waa gaarsii doonaa fariintiina, waana idin ballan qaadaynaa insha Allah deegaanada laga shaqeynayo oo wax loo qori doono inaad kamid noqon doontaan. Laakiin agabka akhris qoraalka lagu barto oo buugaagtii iyo qalimaantii iyo jeestooyinkii, biidni illaahi markaan tagno waxaan idinkugu soo dhiibaynaa dadka dhalinyarada ah ee aqoon-yahanka ee maanta jooga ololeynayo.
Dhanka kale waxaa goobta hadal ka jeediyay xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Waxaan codsanaynaa meeshaanu inay ka mid tahay meel deegaana runtii ayakuna maanta waxay maraysaa maxaad ku darsanaysaa waxaan lagu qabanayo. Runtii maanta marka hadday iskuulkii dhisanayaan, waxa ay u baahan yihiin ay tahay in la kaabo bilowgii ayaku hadday yeesheen. Waxaan leeyahay dhammaystirka waxaa laga rabaa wasaaradda waxbarashadu inay arrintaa dhammaystirto. Agaasimuhuna wuu ballan qaaday. Waxyaalaha ka dhimana duruufo guudaa jira, waa rajaynaynaa inay kaabi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha caasimadda, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Oo runtaa meeshaan sida guddoomiyuhu horeba ugu sheegay aasaaskeeda iska lahaa guddoomiyaha. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa deegaan ballaaran oo aasaaskiisa iyo korjoogtadiisa uu qayb ka ahaa, de mas-uuliyaduna ay ka saaran tahay guddoomiye. Waxaan leenahay, guddoomiye, deegaan lagaa ammaanayo oo runtii dadkii bulshada kuu taagan yihiin oo aad wax ka qabatay, oo annaku asagoo bilaaban oo runtii aqoonsi leh oo runtii bilaaw waxbarasho iyo dad isku tashaday ay joogaan annakuna tagnay joognaa. Runtii waana kugu mahad celinaynaa runtii ka warqabka intaa la eg deegaankan oo runtii deegaan ka fog Ceel Dheere amni ahaan iyo maaragtay dhinac walbaba ay amnigiisu wax dhibaataa aysan ka jirinin. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa waxqabadkaas.
Jaaliyadaha ka soo jeeda deegaankan Reer Degmo iyo Wasiir Ciye, wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha ee federaalka ee ka soo jeeda deegaankan ayuu baaqigu daaran yahay. Deegaankan, wasiir, aad ka soo jeedo waa deegaan aad iyo aad baahiyo kala duwan oo meelo badan taabanayo ay ka jiraan, oo ay ugu horeydo biyo la'aan, waana wasaaradda aad ugu joogtay oo shaqadaas qaabilsaneed. Wasiir, marka waxaan ku dhihi lahaa Lebi Degmo ilgooniyo ku fiiri haddii Alla idmo, kana warqab. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka qaban karto. Jaaliyadahana waxaan dhihi lahay inaad maanta ku nooshihiin meel qabow oo baraf leh oo ilmihiinu ay waxbarasho iyo caafimaad ay haystaan, deegaanadii aad ka soo jeedana saan ay tahay, adinkana sharaf iniima ahan, quruxna iniima ahan. Waxaan mar labaad u mahad celinaa oo shaqadan iyo iskuulkan in la dhagax dhigay kasoo shaqeeyey ururka waxbarashada ee Jiheeyey, oo niman dhalinyaro ah oo isxilqaamay ee la gaashaday deegaanka. Wax kasta bilaaway leeyihin.